Soo dhawow, waa qayb kale iyo Xalwadaag. Markan waxaan bilaabi doonaa silsilado dagaalo qaabeeyey dunideena, dagaaladaasoo dhacay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Dagaaladaa waxaa ka mid ah dagaalkii qaboobaha ee adduunka, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Korea iyo dagaalkii Ciraaq ee Maraykanka iyo qaar kale. Mid walba waynu dul istaagi doonaa inagoo eegi doona qaabku dunida u qaabeeyey. Waxaynu safarkeena ka bilaabi doonaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka, dagaalkaasoo taagnaa muddo 40 sano ka badan. Dhinaca kale, dagaalkaas wuxuu qaabeeyey dunida wax walba waynu odhan karnaa, waxaana dunida u qaybiyey bari iyo galbeed. Dagaalka wakhtigu socday waxay dunida caan ku ahayd isxulafaysi, waxaana xusid mudan in labada dowladood ee wakhtigaa ishayay ama sababay dagaalka qabooba aanay iyagu maalinna aanay iskala hor iman qori ama xabad. Halkani waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad.
There are many people in the world who really don't understand, or say they don't, what is the great issue between the free world and the communist world. Let them come to Berlin.
Aynu fahamno dagaalka qabow waa inaynu fahamno duwalka ishayay. Dhinaca wuxuu ahaa galbeedka dunida uu hogaaminayay Maraykanka oo ilaa maanta dhisan. Dhinaca kale wuxuu ahaa bariga dunida ama bariga Yurub oo uu hogaaminayay Sovietku. Soviet Unionku wuxuu ahaa dowlad samaysneyd 1922-kii ilaa 1991-kii oo maanta kala ah 15 dowladood. Duwalka Sovietka ka tirsanaa ee maanta madaxa bannaan waxaynu ka xusi karnaa Lithuania, Estonia, Ruushka, Belarus, Ukraine, Azerbaijan iyo Armenia iyo duwal kale oo iyaguna qayb ka ahaa Soviet. Kala duwanaanshaha u weyn ee labadan dowladood dhex yaalay wuxuu ahaa habka dalka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan loo maamulayo. Mid wuxuu ahaa Sovietka uu adeegsanayay nidaam siyaasadeed oo la dhaho communist ama shuuciyadda, halka ka kale uu ahaa Maraykanka nidaam hantigoosad ah oo loo yaqaano capitalist. Farqiga u weyn ee labada dowladood u dhexeeyey hab siyaasadeedkaas ayuu ahaa. Taariikh ahaan labada dal ee Maraykanka iyo Soviet Unionku isku garab ayay ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka, iyagoo la wada dagaalamayay Naazigii Jarmalka ahaa, balse mar walba khilaafka iyo kala shakigu iyagoo xataa dagaalka ku jira uu taagnaa. Waxaa markii ugu horreysay soo ifbaxay kala duwanaanshaha aragtiyaha ee Sovietka iyo reer galbeedka, iyagoo 1945-tii February yeelta markii lagu kulmay hogaamiyaasha duwalka Britain, Maraykanka iyo Sovietku. Sovietku sheegay inaanu ka bixi doonin duwalkii bariga Yurub ee uu qabtay, balse uu dhisi doono maamul, maamulkaasuna ahaan doono mid shuuci ah, taas oo ay diidanaayeen madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha Britain iyo Maraykanku, balse wax badan oo ay ka qaban kartaa ama ay ka qaban karaan waqtigaa ma jirin. Mar kale waxaa kulmay hogaamiyaasha Maraykanka, Britain iyo Sovietka ama USSR. Soviet Unionka iyo Maraykanku markan waxay haddana isku fahmi waayeen qaabka ay noqon doonto bariga Yurub iyo Jarmalku dagaalka labaad ee adduunka. Waqti yar kadibna waxaa soo shaacbaxday ereygii uu yidhi ra'iisul wasaarihii Britain ee ahaa daahida birta ah uu uga jeedo duwalka uu dhisayo Sovietku nidaamka shuuciga ah.
From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kala aragti duwanaanshaha bariga iyo galbeedka dunida keenta waxay Jarmalku qaabka uu noqon doono dagaalka labaad ee adduunka kadib, iyadoo Jarmalka loo qaybiyo afar aag: aag uu haysan doono Sovietku, aag Faransiisa, aag Maraykana iyo aag Britain ah. Balse Berlin oo ku taala xudunta dhexe ee aagga Sovietka iyadana waxaa loo qaybiyey afar dhinac oo iyadana kala haysan doonaan afartaa dal ee dagaalka labaad ee adduunka ku guuleystay. Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku dhinacoodii waxay u sameeyeen nidaam hantigoosad ah ama nidaam capitalist ah, halka Midowga Sofiyeeti dhinaciisa uu sameeyey nidaam shuuci ah ama nidaam communist ah. Dhinaca kale, Berlin oo ku dhex taala bartanka dhinaca Midowga Sofiyeeti uu haysto ayaa iyaduna laba dhinac u kala qaybsantay, galbeedka magaalada Berlin iyo bariga magaalada Berlin. Galbeedka magaalada Berlin waxaa loo sameeyey nidaam hantigoosad ah, halka bariga magaalada Berlin loo sameeyey nidaam shuuci ah. Taa laftigeedu waxay ahayd dhibaato ama arrin xal u baahan oo dhex taala galbeedka dunida iyo bariga dunida. 1948-dii Juun wuxuu cunaqabatayn saaray galbeedka magaalada Berlin Sovietku, waxaanu ka jaray Wax wal oo quuto daruuriya ay u baahnayd, oo ay ka mid tahay cunto, biyo iyo shidaal. Xulufadu waxay kaga jawaabeen inay sameeyeen Berlin Airlift ama isku xidhkii Berlin ee hawada loo marinayay, iyadoo 45-tii sekanba hal diyaaraday alaab u tuuraysay Berlin galbeedkeeda, alaabtaas oo iskugu jiraya cunto, biyo iyo shidaalba waxay magaaladaas u baahan tahay wakhtigaa. Muddo hal sano ku dhow cunaqabatayntaas ay saarneyd Berlin, markay isku dhiibi weyd, Sovietku uu ka qaaday cunaqabatayntii 1949-kii May. Waxay caddayn dhaba taas u tahay qaabka bariga iyo galbeedka dunidu u kala fogaayeen wakhtiga ee qaabka ay wakhti walba u dhici karaysay dagaal u kala dhexeeya bariga iyo galbeedka dunidu. Berlin iyo Germanyna waxay ahayd xudunta khilaaf wal oo u kala dhexeeya labada dhinac. 1949-kii Germany waxay u kala qaybsantay laba dhinac si rasmi ah. Galbeedka dalka waxaa lagaga dhawaaqay The Federal Republic of Germany, halka dhinaca kale lagaga dhawaaqay ama bariga dalka Germany lagaga dhawaaqay The Democratic Republic of Germany. Galbeedka dalku wuxuu noqday nidaam hantigoosad ah, halka bariga dalku uu noqday nidaam shuuci ah. Khilaafka labada dhinac ee shuuciga iyo hantiwadaaggu uu sii socday ilaa 1961-kii Berlin laga dhisay gidaar, gidaarkaas oo si rasmi ah welibana si toos ah oo cad u kala qaybin doona magaalada Berlin oo hal maalin ahayd hal dal, maanta balse ah laba dal oo midi mid kale ku dhex yaalo. Waa cajiib qaabka ay Germany waqtigaa u kala qaybsanayd. Germany galbeedkeedii bay ku taalaa Berlin, haddana waxay caasimada galbeedka, balse waxay ku dhex taalaa bariga. I don't know dee qaabka u shaqaynaysa, balse cajiib bay ahayd, maana kula ahayn adiga?
By brick until no contact but a friendly wave.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaynu aragno qaabka galbeedka iyo bariga dunidu waqtigaa u kala fogaadeen. NATO ayaa lagu dhawaaqay 1949-kii oo ah North Atlantic Treaty Organization. Waxaa samaystay midowgan duwalka galbeedka Yurub iyo waqooyiga America. Macnihiisuna waxay tahay in weerarka lagu weeraro hal dowlad oo duwalkaa ka tirsan NATO inay ka dhigan tahay in dhammaantood lasoo weeraray, waana siduu sheegayo Article 5 ama xeer number 5 ay ku heshiiyeen duwalkaasi. NATO waxayna tusaysaa qaabka Maraykanka iyo Sovietku aad u kala fogaadeen, iyo ma aynu dhahno galbeedka Yurub iyo bariga dunidu qaabkay u kala fogaadeen. Ma u malaynaysaa inay Sovietku aamusi doono? Maya. 1955-tii isaguna wuxuu sameeyey Warsaw Pact oo isagana ay ka qayb yihiin duwal kale oo iyagana bariga Yurub qayb badani ay ka mid tahay. Warsaw Pact isaga welibana waxaa ku jira oo xusid mudan bariga Germany. NATO kumay jirin galbeedka Germany. 1955-kii ayay iyadana galbeedka Germany ku biiraysaa NATO. Mar walba waxaad halkaa ka arkaysaa in galbeedka iyo bariga dunida gaashaanbuuraysi samaysmay, so wakhti walba ay isweerari karaan duwalkaas.
They were sworn to stand together against aggression. An attack against one would be an attack against all.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad isweydiinayso waxaa ka mid ah, waa maxay horta dagaalka qabobaa? Maxaa keenaya in ereygan la adeegsado? 1945-tii ayaa wuxuu ku dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki Maraykanku atomic bomb ama nuclear waxaa loo yaqaano. Nuclearka waqtigaa markuu ku dhuftay waxay ka dhigaysaa Maraykanka dalka awood ahaan ama ciidan ahaan ugu awoodda badan dunida. Balse kuma raagin kaalinta koowaad waqti badan Maraykanku. 1949-kii waxay tijaabisay atomic bombkii ugu horeeyey Sovietku, waxaanay noqdeen Sovietka iyo Maraykankuba labada dal ee haysta nuclear bombyo. Waxayna taasu ka dhignayd haddii midi ka kala weeraro in mid walbaaba ka kale baabiinayo. Waxaa loo yaqaano mutual assured destruction ama burburin ama baabi'in labada dhinacba ay ka siman yihiin ayaa ku dhacaya hadduu midba midka kale u weeraro. Balse tartanka hubku kuma ekaanin in ay labada dowladoodba haystaan nuclear oo qura. Waxaa Maraykanku sii waday inuu horumariyo hubabkiisa ilaa uu gaadhay inuu sameeyo hydrogen bomb oo aad uga awood badan atomic bombka. Sovietku isaguna hydrogen bombkii uu sameeyey. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu sameeyey gantaalada ballistiga ee iskaga gudba qaaradaha. Sovietku isaguna uu sameeyey. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu sameeyey kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer oo nuclearka qaadaya. Sovietku isaguna uu sameeyey. Macnaheedu waxay ahayd wakhtiga labada dowladood mid walbaaba inuu midka kale si fudud u baabi'in karo. Horumarkan ay labada dowladoodba ka hormarayeen dhinacyada hubabka waxay keentay in duwalku aad dhinaca kalena uga horumaraan dhinaca sirdoonka, oo Maraykanku wuxuu sameeyey CIA-da, qolada kale waxay sameeyeen KGB qolo loo yaqaano. Waxay keentay ugu dambeyntii xataa Sovietku inuu aad uga horumaro dhinaca tiknolojiyadda cirka lagu tegayo, oo uu adeegsaday hubabkan gantaaladan ridada dheer iyo ridada gaaban, isagoo noqday dalkii ugu horeeyey ee gola orbitka dayaxa iyo sidoo kale ahaa dalkii ugu horeeyey ee spacekaba ama hawadaa sare Galaa. Waxay taasi ku haysay warwar weyn Maraykanka. Maraykanku wuxuu ogaaday in dalkani kaga horumarsan yahay dhinaca hawada cirka. Hawada cirka horumarkeeda uu horumaray Soviet waxay ka dhignayd ama ay u malaynayeen Maraykanku waqtiga in wax wal oo Maraykanka gudihiisa lagu wada hadlo ay ogaan karaan Sovietku. Dhinaca kale, waxa ay Maraykanku ka baqayeen ama u sawirnayd in cadowgoodu iminka uu joogo orbitka sare hawadooda, so wakhti walba uu duqayn karo Maraykanka. Tartanka dayaxu waxaa tartan aad u xiiso badan oo dhinacyo badan duwalku ku tartamayeen. Haddaad rabtid, waxaad daawan kartaa xalqad dhammaystiran ayaanu ka samaynay Halwadaag ahaan tartanka dayaxa, iyadoo tifatiran oo dhinac walba ka dhammaystiran. Soo daawo channelka dhex taala. Mar haddaan fahnay in waxa ugu muhiimsan ee keenay dagaalka qabowaa ay ahayd in duwalkani isku awood ahaayeen dhinaca hubka oo mid walbaaba ka kale uu baabi'in karo, waxaa loo baahnaa dagaal wakiileedyada waxa loo yaqaano. Inta aynaan gelin dagaal wakiileedyada, waxaa iyadana muhiim ah inaynu xusno in 1949kii dal weyn oo saameyn badan dunida wakhtigeedan iyo wakhtigaasba ku leh uu noqday nidaam shuuci ah, dalkaas oo ah China. Noqoshada uu noqday Chinaha weyni dal shuuci ah waxay keentay in culayskii badnaa ee Sovietka keligii saarnaa uu hoos u dhaco, waxaanu yeeshay saaxiib awood badan oo ku yaala bartanka Asia. Dagaal wakiileedyada muhiimka waxaa ka mid ah dagaalkii Kuuriya ee 1950kii ilaa 1953dii u kala qaybiya Kuuriya laba dhinac. Waxaa kaloo isagana muhiim ah dagaalkii Vietnam ee 1955tii ilaa 1975tii Maraykanka kala dhexeeyey. Waxaa kaloo isagana muhiim ahaa dagaalkii Afghanistan ee 1979kii ilaa 1989kii dhex taagnaa Afghanistan iyo Sovietka. Dagaal wakiileedyo kaloo muhiim ah oo ka dhacay Africa ayaa iyagana jira oo ugu caansan yahay dagaalka Angola. Qaaradda America ma ay dhicin dagaalo wakiileedyo muhiim ah soo kuwa ah, sababtoo Maraykanku dal wal oo isku daya inuu shuyuuci noqdo, ama ciidan ha ku golo ama afgembi ha ka sameeyo ama wax kale ha ka sameeyo, ma ay jiri jirin qaaradda America wax nidaam shuuci ah. Balse 1959kii Kuuba waxa uu ku guuleystay in kacdoon dowlad shuuci ah uu ku dhiso Fidel Castro. Cuba waxaa xusid mudan inay u jirto 90 mayl oo qura xeebta Florida oo Maraykanka ah. Waxaynu odhan karnaaba in Kuuba laftigeedu iyadoo ay in yar ku sigatay inay noqoto qayb ka tirsan Maraykanka. Maraykanka oo intaasoo dowladood oo shuuci ah u burburiyey qaaradda America dhexdeeda, 90 mayl in u jirta ayaa dowlad shuuci ah ay ka dhisantay. 1961kii madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigaas John F Kennedy ahaa waxaa loo soo bandhigay inuu awood ku qabsado Kuuba, balse uu diiday. Maraykanku wuxuu geliyey go'doomin Kuuba, wuxuu saaray cunaqabatayn dhinac walba ah ilaa uu joojiyey inuu ka iibsado sonkorta Kuuba si uu u wiiqo dhaqaalahooda. Dhinaca kale, Nikita Khrushchev oo ahaa madaxweynaha wakhtigaasi Sovietku wuxuu u arkay fursad muhiim ah inuu ka faa'iidaysto oo uu Kuuba xiriirkooda usoo dhaweysto. Wuxuu bilaabay inuu sonkorta ka iibsado, waxaanay noqdeen labada dowladood laba dowladood oo aada iskugu dhow. Dhinaca kale, Sovietku wuxuu dejiyey qorshe lagu gelinayo Kuuba dhexdeeda gantaalo nuclear, kuwaas oo 90 mayl oo qura u jira xeebaha Florida ama Maraykanka gebigiisa. Sababaha ugu muhiimsan ee sidaa uu sameynayay Sovietku waxay ahayd inuu ka ilaaliyo inuu ku fikiro Maraykanku inuu weeraro Kuuba ama in nidaamkan shuuciga ee ka dhismayo Kuuba uu faragelin ku sameeyo Maraykanku. 1962kii wuxuu helay Maraykanku sawiro muujinaya qalabyo nuclear ah oo yaala Kuuba dhexdeeda. John F Kennedy oo waqtigaa Maraykanka madaxweyne ka ahaa ayaa arrinta loo sheegay, waxaanay noqotay arrin culayskeeda leh. Jawaab noocee ah ayuu ka bixin karaa Maraykanku? John F Kennedy markii loo sheegay way ku adkaatay jawaab noocee ah ayuu bixin karaa, sababto go'aan walo iminka uu qaata waxay keeni kartaa dagaal nuclear oo ka dhexeeya Sovietka iyo Maraykanka. Macnaheeduna waxay tahay in uu dhammaad yahay wixii loo yaqaanay dagaalka qabowaa, balse si dhaba dagaalku uu noqonayo dagaal kulul ama diiran oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka dunida. 22kii Oktoobar 1962kii ayuu la hadlay madaxweyne John F Kennedy shacabka Maraykanka, waxaana u sheegay in meel 90 mayl u jirta oo Kuuba la dhaho ay yaalaan madaxyadii nukliyeerada Sovietku, wakhti walna Sovietku duqeyn karo. Wuxuu kaloo uu sheegay John F Kennedy in karantiin ay saareen Kuuba. Quarantine ama karantiilku waxaa loo isticmaalaa caadiyan marka qofka xanuunsanaya. Waa isweydiin kartaa, Kuuba may xanuunsanaysaa? Balse ma uu rabin wax wal oo loo qaadan kara inay dagaal horseedayso. Waxaanu adeegsaday ereyga si diblomaasiyad ahaan aan loogu qaadanin arrintu inay adag tahay, balse wuxuu saaray cunaqabatayn dhammaystiran Kuuba wakhtiga Maraykanku. Waxaanu Maraykanku aad ugu adkeeyey ama uu ku celceliyey John F Kennedy in hubkaa la furfuro oo lagu celiyo Sovietka.
Strict quarantine on all offensive military equipment.
Waxaa dhinaca kale iyadana muhiim ahayd in dunidu wakhtigaa ay qarka u saarnayd in la isticmaalo nuclear. Waxaa iyadana xusid mudan in Maraykanka gantaale u yaaleen Turkiga oo NATO ka tirsan. Gantaaladiisaas waxay duqayn karaan Moscow oo caasimadda Sovietka 15 daqiiqo oo qura, halka kuwa yaalay Kuuba ay ku duqayn kareen Washington oo ah caasimadda Maraykanka 13 daqiiqo. Macnuhu ma aha farqiga daqiiqadahani, balse macnuhu waxa weeyaan in 15 daqiiqo gudaheed labada magaalo ee ugu muhiimsan duwalkaa dunida wakhtigaa kala hogaaminaya mid walbaaba uu baabi'i lahaa. Waana arrin aad u adag. Maraykanku wakhtigaa wuxuu aad ugu celcelinayay gantaal wal oo ka soo baxa Kuuba inuu ka soo qaadi doono nuclear, uuna toos dagaalka u geli doono. Dagaal diblomaasiyadeed oo dhacay kadib waxay keentay in la furfuro hubkii nuclearka ee yaalay Kuuba. Maraykankuna wuxuu ballan qaaday inaanu weerari doonin wax wal oo dhaca Kuuba. Dhinaca kale isaguna wuxuu furfuray gantaaladii Jupiter ee yaalay Turkiga, balse wuxuu furfuray dhowr bilood kadib, isagoo madaxweynaha John F Kennedy uuna rabin inuu waayo sharaftii ama sumcaddii shacabka Maraykanka uu ku dhexaystay. Wakhtigaas waxay wakhtigii ugu adkaa ama mid ka mida wakhtiyadii ugu adkaa ee dagaalka qaboobaa u bedeli karayay dagaal dhab ah oo la adeegsado nuclear. Waxay labada dhinacba arrintaa Kuuba kadib yaqiinsadeen in wakhti walba ay u jiraan hal go'aan in la adeegsado nuclear. Waxaana markii ugu horreysay ay samaysteen Kremlinka iyo Aqalka Cadi line toos ah oo isku xidha. Maalinta markay arrintaasu taagnayd, arrinta Kuuba, halka fariin ee laga soo diro Washington waxay qaadanaysay 12 saacadood inay gaadho Moscow. Waxay u baahnayd un go'aan oo qofi qaato in nuclear la adeegsado, balse waxay sameeyeen line toos ah oo isku xidha Kremlinka iyo Aqalka Cad. Ilaa maantana waa la adeegsadaa oo Ruushka iyo Maraykanku haddii ay u baahan yihiin way adeegsadaan mararka qaarkood taleefankaas. Todobaatameyadu waxay ahayd waqti detente loo yaqaano oo xiisadda galbeedka dunida iyo bariga dunidaba ay hoos u dhacday, waxaanay saxiixeen heshiisyo ay ka mid yahay SALT 1 iyo SALT 2. 1972kii waxay gaadheen heshiiska SALT 1 oo macnihiisu ahaa kobaca nuclearka in labada dhinacba xadidaan. Sidoo kale waxay xadideen hubabka baalistiga ah ee istaraatiijiga ah ee dal walbaaba uu yeelan karo, wayna ka heshiiyeen. Waxaa arrintaa ku xigay isagana SALT 2 oo Maraykanka iyo Sovietku iyagu ay xadidayeen hubabka nuclearka ah ee labada dhinacba haysanayaan. Maraykanku muu ansixin heshiiskaas sababo la xiriira dagaalka qabooba, balse labada dhinacba way u hoggaansameen heshiisyadaas.
Dagaalka qaboobaa ma ahayn keliya dagaal militari iyo mid siyaasadeed, ee sidoo kale waxaa garab socday halgan fikradeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Midowga Sofiyeti. Dacaayadda iyo brobagandadu qeyb muhiim ah ayay ka ahayd halgankan. Intii lagu jiray dagaalka qaboobaa, labada quwadood ee Midowga Sofiyeti iyo Maraykanku waxay adeegsadeen farsamooyin brobaganda ama dacaayad oo kala duwan si ay u saameeyaan fikradaha gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Maraykanku wuxuu adeegsaday xeelado kala duwan si uu kor ugu qaado ajandihiisa fikradeed ee adduunka oo dhan. Waxaan u adeegsaday raadiyo kala duwan sida Codka America ama VOA-da iyo BBC-da. Sidoo kale wuxuu garab waday CIA-da si iyaguna ay u gudbiyaan aragtiyaha in shuuciyaddu ay xun tahay. Dhinaca kalena waxaa ugu muhiimsanaa inuu aad u adeegsanayay Hollywood oo filmaanta kusoo bandhigayay in shuuciyadda ama communistigu ay tahay nidaam aad u xun. Midowga Sofiyeeti sidoo kale wuxuu adeegsaday dacaayado caalami ah si uu u faafiyo fikirkiisa oo uu taageero u helo. Raadiyaha Moscow iyo Raadiyaha Nabadda iyo Horumarka ayaa faafiyey fikradaha Sofyetka adduunka oo dhan. Wuxuu Midowga Sofiyeeti sheegayay inay shuuciyaddu tahay sinaan iyo wanaag guud oo bulshada dhexdeeda dhex yaala, inaanay bulshadu kala sarrayn doonin, inaanay bulshadu noqon doonin sidoo kale dabaqado kala sarreeya, inaanay jiri doonin wax la dhaho dabaqad sare oo dhaqaalo badan haysa iyo dabaqad hoose oo dhaqaalaha yar haysa. Halka Maraykanku isagu iib geenayay fikradda ah xorriyadda shakhsiga ah iyo sidoo kale dimuqraadiyadda oo uu qofku dooran doono qofka uu doonayo inuu ku matalo xilalka dowladda. Labada dowladoodba waxay aad u soo gudbinayeen heerar aynaan hore aynaan u arkin dacaayadda ama brobagandada. Filmaanta Hollywood qayb aynaan hore aynaan u arkin ayay dacaayadda ay Midowga Sofiyeeti ay ku soo bandhigaysa waxyaabaha ka khaldan ay gelisay. Waxaynu ku tilmaami karnaa dacaayadda ay labadaa dhinac iska gudbinayeen inay ahayd heerkii ugu sarreeyey aynu abid aynu aragnay innaga ka ibni aadam ahaan.
1980kii waxaa soo food saaray xaalad dhaqaale oo aad u adag Midowga Sofiyeeti, wakhtigaas oo weerar dagaal ah ay ku qaaday dalka Afghanistan oo nidaamkii shuuciga laga soo horjeestay. Waxay wakhtigaas soo food saartay xaalad 50% dhaqaalaheeda ay ku bixinaysay dagaalada iyo shuuciyadda inay maalgeliso, waxayna arrintaasu keentay in xaalad dhaqaale oo aad u adag soo food saarto
Dadka ku nool gudaha Midowga Sofiyeeti. Waxaa madaxweynihii wakhtigaas ee Midowga Sofiyeeti, Mikhail Gorbachev, uu soo bandhigay siyaasado dhaqaale oo lagaga hortegi karo xaaladan adag. Siyaasadaha waxaa ka mid ahaa glasnost, siyaasad loo yaqaan oo furfurnaan ay soo food saarayso xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dib u habeyn guud oo uu ku sameynaya dalka xaaladiisa dhaqaale ama siyaasadda dhaqaale ee dalka oo loo yaqaano perestroika. Siyaasadahani waxay keentay inay wax ka bedesho wixii ay ku midaysnaayeen Midowga Sofiyeeti ama wixii ay ku midaysnaayeen duwalka shuuciga ah. Sidoo kale waxay keentay in aaggii saameynta uu ku lahaa Midowga Sofiyeeti ay aayar aayar usoo dalbadaan xorriyad iyo inay ka baxaan aagga saameynta ee uu ku leeyahay Midowga Sofiyeeti. Duwalkaa waxaa ka mid ahaa Poland oo qayb ka ahayd Warsaw ama xarunta dhexe Warsaw ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd Czechoslovakia. Waxaa uguna muhiimsanayd in Berlin berigeeda ay bilowday in iyaguna ay dalbadaan inay xorriyad ama xor ay noqdaan, ayna ka baxaan aaggii saameynta ee uu ku lahaa Midowga Sofiyeeti. 1989-kii waxaa la bilaabay inay burburiyaan dadyooga ku nool Berlin gidaarkii Berlin, waxaana sidaa ku dumay aaggii birta ahaa ama daahii birta ahaa ee Midowga Sofiyeeti u kala qaybiyey bariga iyo galbeedka Yurub.
Mr. Gorbachev, tear down this wall.
Dhinaca kale waxay bilaabeen duwalkii Midowga Sofiyeeti ee 15-ka ahaa in mid walbaba u ordo inuu xorriyadiisa gaarka ah qaato. Waxaana sababay baa la dhahaa in siyaasadihii uu soo bandhigay Mikhail Gorbachev ay aada uga fogaayeen wixii mideynayay dadkan ama duwalkan oo ah shuuciyadda. Waxay nidaamyadani u dhowaayeen nidaamyada dhaqaale ee lagu maamulo duwalka reer galbeedka ah. Si kale haddaan hadalkayga u dhigo, Mikhail Gorbachev siyaasadiisu waxay ka dhignayd in shuuciyaddii isaga uu burburiyey isagoo aan ogeyn, dal walnaana u orday inuu madax bannaanaado, dal gaar ah noqdo. 1991-kii bishii 12aad 25-keedii, Kremlinka oo ah xarunta dhexe looga talinayay Midowga Sofiyeeti waxaa laga taagay calanka dalka Ruushka. Sidaasna si rasmi ah waxaa ku burburay wixii loo yaqaanay Midowga Sofiyeeti. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhammaaday wixii loo yaqaanay dagaalka qabooba. Dhinaca kalena waxaynu odhan karnaa inay burburtay hankii ugu weynaa ee shuuciyaddu lahaayeen oo ahaa dal shuuci ah inuu dunida dushiisa uu jiro, welibana dal awood badan oo Midowga Sofiyeeti ah oo kalena uu ka burburay.
1991-kii Disembar 25-keediina calankii Sovietka ayaa laga dejiyey Kremlinka ama Moscow, waxaana la saaray calanka Ruushka. Waxaanay calaamad cad u ahayd ama aynu ku tilmaami karnaa inay ahayd maalintii uu dhammaaday dagaalka qabooba. Dagaalkan oo keenay wax wal oo dunideena qaabka ay tahay imika, xuduudaha qaybo fara badan oo dunida ah, sidoo kale habka dhaqaale ama habka maamul ee siyaasadeed ee dalkaagu noqonayo, dagaalkaas ayaa qaabiyey. Ka waran haddii dagaalka qabooba halkuu Maraykanku ka guulaystay uu ka guulaysan lahaa? Ka waran Sovietku, dalkaagu nidaam nooceyuu sidan lahaa? Waxaan u badinayaa inuu ahaan lahaa nidaam shuuci ah. Kan wuxuu ku salaysnaa fikir, wuxuu ku salaysnaa iskumaad ama baabi'in, sababtaa waxaa la sameeyey nuclearo. Dagaalkan wuxuu inoo horsaday sidoo kale inaynu dayaxa tagno. Taas waxay keentay horumar badan waqtigeenan inaynu samayno. Dagaalkaas wuxuu keenay qaybo fara badan oo horumar ah oo waqtigeena taagan. Sidoo kale wuxuu keenay qaybo fara badan oo dib u dhax oo waqtigeena taagan. Balanteena waa Axad.